Musharax Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa ka boqoolay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo u kuurgelaya inuu wax ka ogaado xaaladda nololeed iyo baahiyaha aasaasiga ah ee deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoos yimaada magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Gobguule, Hogodhle, Moge, Werdi, Yagoorad, Guri Maguure, Guryo Boholood, Gamaaso, Booca iyo Laanqiciye. Waxaana uu musharaxu ku horreeyey deegaanka Gobguule, isagoo u dhaadhacay dhul aan lahayn waddo la maro, waxaana ugu horreyntiiba kormeeray ceelbiyoodka deegaankaasi iyo beeraha, isagoo beeraleyda deegaankani ka waraystay xaaladooda nololeed. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada deegaankani.
Ninka dhinacayga taagan waxaa weeye Khadar Cali Xakiim. Waxaa markhaati ka tihiin inuu iminka dad dul taagan yahay ceelkii beeruhu ka cabayeen, isaga oo uga jeeda xaqiiqa raadis, bal sidii dalka isaga iyo cidda Ilaahay ku soo daraaba ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaannu leenahay adiga iyo ciddii kasta oo wax ka qabanaysaba Allaha ku guuleeyo.
Waxaa farxad noo ah iyadoo oo nin cod naga doonaya noodu yimaado beeraha oo ah meeg aad aan la iman, dawladdu ay Somaliland ay noo iman, waxqabadeedu aad noodu yaryahay. Waddo dheer bay leedahay oo khatar ah. Codda waanu tushiinay xildhibaan, waanu tushiinaynaa.
Halkaa masaafadaa dheerka leeg ee 2da kilomitir kor loo faninayo, lug bay kagala baxaan waxay halka ka soo saaraan. Waa run, waxay u baahan yihiin waddo soo gasha meesha. Waddo gaadhi ma soo geli karo, ama dameeraa lagu saaraa ama tuurta lagu qaadaa. Dhulkan waa ciid nafaqo leh, baa halkan aad u nafaqo leh weeye. Barkadda lafteeduna biyaha iyadaa liqda. Haddana sababta halkan ugu soo daadeg waxa weeye inaan indhahayga kusii arko sida xaaladdu yahay.
Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka deegaankani, musharaxa oo uu socdaalkiisa ku wehelinayo jiif caaqilka guud ee deegaankani, Jiif Caaqil Saalax Cige Cali, iyo wafdidii la socotayba, waxa ay safar luga kaga soo baxeen buuraleyda deegaankani, iyagoo u jahaystay deegaanka Guryo Boholeed, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaankani oo halkaasi ugu diyaarsanaa soo dhoweynta musharaxa iyo wafdida socdaalka ku wehelinaysayba.
4 sannadood anigu Ergaaba ma tegin, waxaan kaga maqnahayna anuunbay sog. Annagu haddaad wixii aad noo qabanay cid nooma soo maraysid, cid nooma soo maraysid. Anaa waa yeela, anaa keena. Wax badan baan saaka maqlaya ilaa Ergaabo. Kuma xidhninninna, waa madax bannaannahay. Ama Ergaabaha laga qayliyo ama meel walaalkay hadduu yahay, kii wax noo qabto baa wax noo annaga.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo xildhibaan Khadar Cali Xakiin uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay xildhibaan, taa xilkaagana Allaha kuu guuleeyo. Annuna dee sidii aad waxa weeye wuxuu yidhi waxba hay farin amba faydniye, way kuu muuqataa.
Innagu waxaynu arki jirnay musharaxiin hore oo inoo timaadda ase aan inugu soo noqon. Wuxuu kaga duwan yahay isagu, isagoo gobolka Sanaag jooga ama gobolka Hargeysa jooga, inuu gobolka Sanaag wax badan u qabtay, baahiyo badanna uu ka daboolay.
Laba hadaf baa anigu halkan iiga qorshaysan oo aad iigu mudnaa, weli maan gaadhin. Insha Allahu tacaala waan gaadhi doonaa biidni illaah. Waddo u dhaadhacda hoosta hoose u dhaadhacda iyo saaqiyadaha biyaha oo markaa hadda ciid ah oo laga dhigo sibidh laga dhigo. Taas in badan baan ku haminayey, welina hamigu wuu igu jiraa.
Socdaalka musharaxa oo sii socda weli, markii uu ka soo ambabaxay deegaanka Guryo Boholeed, waxa uu gaadhay deegaanka Gamaaso, halkaasi oo hadhiima sharafeed ay ugu sameeyeen dadka deegaankaasi. Waxaana uu kormeeray qaar ka mid a ceelal biyoodada deegaankani, kuwaasi oo dayac badani ka muuqdo, cabasho ba'anna ay ka muujiyeen dadka deegaankani, iyagoo musharaxa u sheegay inaanaysan jirin wax xukuumada oo kasoo wardoonta. Ugu dambeyntii, musharaxa oo sii wata socodkiisa ugu kuurgelayo xaaladda deegaanada ku teedsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu soo jahaystay deegaanka Laanqiciye, iyagoo dadka deegaankaasi si adag ula dardaarmay musharaxa, sheegana inay dooran doonaan.
Dhammaan reer Laanqiciyana waa iswada garanaynaa. Anigu nin reer Laanqiciyaa baan ahay. Laba ujeeddaanu maanta. Ujeedda waxa weeye, deegaankani baahiyo badan buu leeyahay oo ka taag, hadday tahay mid waxqabad oo ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed, xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii Dastuur ee Ilaahay idiin siiyey ee dowladnimadu idin siisay inaad, maxaan ku rahdaayey, kaga faa'iidaysataan waxqabad oo aan cid aan waxba idiin qabanayn intay maalin walba idin hor timaado tidhaahdo waxbaan idiin qabanayna, iyadoo micnaheedu iyo ujeeddadeedu ay tahay dad meelo kale kaga yimi Laanqaciye oo aan asal ahaan ahayn reer Laanqaciye, magaalo ahaanna u dhalan halkan aynu joogno maanta, intay meelo kale kaga yimaadaan iyagoo dana kale fushanaya ay idin hor keenaan oo yidhaahdaan waxbay idiin qabanayaan. Taa micnaheedu maaha inaan waxqabad idiin diidannahay, laakiin waxaannu diidannahay dadkayaga dadka beenta u sheegay. Ceelku muddo sannaduu inaga xidhan yahay. Sanadka haddii ay reer Laanqaciye isku tashadaan oo mid waliba neef keeno, innagaaba samaysan.
Dadka wax doonaya waa dadkii hadda ku kacaamay qaabka wax yihiin. Waxaan ognahay baahiyada deegaanka ka jira, wax badan waa soo fududayn doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waanana isu maqannahay biidni illaah. Waxaan doonayaa inaan kuwii hore, nimankii hore ka duwanaano oo idiin dareen dhowaano. Reer Laanqaciyow, waa deegaan ballaadhan Laanqaciye oo aad u cod badan, waana meelaha lagu hirdamayo. Been iyo runba waa laydinla imanaya, qaar isku sawiraya waxna waa idiin imanaya. Riigga wasaaradda biyaha idiin soo socota, iyadaa idiin keenaysa. Waa kaa liiskii ceelasha la ansixiyey ee dib habaynta u baahan. Horey labada bishii koowaad baa la geliyey, intaan cidba idiin iman waa laydin ansixinaya.
Waa markii ugu horreysay ee guri guri, degmo degmo iyo goob goob musharax noocan oo kale ahi uu u maro deegaanada gobolka Sanaag. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan.